Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Qodobada xiisaha badan ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Wasiir Ducaale oo diyaarad siday hub iyo ciidamo kale kala degay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo u dirta dalka Eritreya iyo qorshaha ka dambeeya go-aankan oo warbixin aan idinkaga hayno. Ahlu Sunna oo laba garab u kala jabtay iyo arrin xasaasi ah oo la isku hayo. Xog ku saabsan sababta yaab kale ee Mukhtaar Roobow looga wareejiyey xabsi guriga. Mushaar la-aan la soo dirista shaqaalaha gobolka Banaadir iyo qaar guryahooda laga saaray. 10 ka mid ah odayaashii cafiska u doontay Al-Shabaab oo xabsiga la dhigay. Jenaraal Indha Qarsho oo tala muhiim ah siiya Madaxweyne Farmaajo iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkana warkii oo intaa ka faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa xalay maqribnimadii ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wasiirka ayaa wafdigiisa waxaa ku helinayay safarka ay ku tageen magaaladaasi Dhuusamareeb saraakiil ka socotay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale diyaaradda uu la socday Wasiir Islow ayaa waxaa saarnaa hub iyo saanad ciidan oo aad u tiro badan, kuwaas oo la sheegay in loogu talagalay in ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee shalay la geeyay magaaladaasi Dhuusamareeb ay adeegsadaan. Hubka laga dejiya diyaaradaasi ayaa waxaa loo daabulay gudaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaana guriga madaxtooyada u ahaan jirta Madaxweyne Xaaf, haatanna ay degan yihiin saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee shalay laga dejiyay Dhuusamareeb iyo kuwii horey u joogay halkaasi ayaa xalay lagu waramaya in heegan buuxa la geliyey, waxaanay la wareegeen ammaanka magaxarumaha muhiimka ee ku yaala magaaladaasi Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey aan helayna waxay sheegayaan in xiisad ay ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamo ka tirsan Ahlu Sunnana la sheegaya inay is abaabulayaan. Xubno Ahlu Sunno ka tirsan ayaa waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada Dhuusamareeb, iyagoo halkaasi kulamo kala duwan ku yeelanaya. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in hogaanka Ahlu Sunna ee ku sugan duleedka magaalada Dhuusamareeb ay wacdeen ama ay u yeereen ciidamo tiro badan, kuwaas oo u abaabulan habqabaa'ileed, waxaana xiisada laga baqayaa in ay isu bedesho dagaal ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay ka baxday heshiisyo Ahlu Sunna ee la gashay, halka Ahlu Sunna eedeymo kala duwan ay jeedinayaan. Xiisadaasi waxyaabaha kasoo kordha wararkayaga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu waramayaa in tiradii ugu badnayd oo ugu horreysa oo dhalinyaraha Soomaaliyeed ay tababar ugu dirta dalka Eritrea oo dhowaan heshiis saaxiibtinimo la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, siday ogaatay shabakada wararka Maanta. Dhalinyarada tababarka loo qaada waxay gaarayaan ilaa iyo 100 qofood, waxaana la sheegay in xulistooda ay socotay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a dadkii ka qayb qaatay arrintan. Dadka la qaaday oo tiradooda la sheegay inay ku dhowaad 100 dhalinyaro tahay ayaa la sheegay in la siin doono tababar casri ah oo ku saabsan la dagaalanka iyo halista xogaha argagixisada. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee u diiwaangashan wasaaradda amniga gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in loo maray xulista dhalinyaradan loo qaaday dalka Eritrea. Shabakada wararka Maanta ayaa la kulantay dhalinyaro aan weli la bixin, laakiin laga diiwaan geliyey hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya si dhowaan loogu qaado dalka dibadiisa, waxaana inoo sheegeen in qaar kale ay ka horreeyeen oo maalmo ka hor ay ka baxeen gudaha magaalada Muqdisho. Eritrea oo dhowaan laga qaaday cunaqabateyntii saarneyd ayaa kadib waxa ay heshiis ay la gashay dowladda Itoobiya, sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Eritrea waxaa horey loogu eedeynayay in uu la shaqeeyo islamarkaana ay taageero ay siiso argagixisada gudaha dalka Soomaaliya, waxaana mar dhowaan ay soo dhoweyn jireen kooxihii Islaamiyiinta Soomaaliya, inkastoo Eritrea marar badan ay beenisay eedeymahaasi loo jeediyey. Aan markaana dib ugu laabano arrimaha Dhuusamareeb. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa shabakada wararka Maanta u sheegay in khilaaf uu soo kala dhexgalay hogaanka ururka Ahlu Sunna ee gacanta ku haya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Khilaafka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca ay sheegeen inay ka baxeen heshiiskii ay la galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii la fulin waayo qodobadii lagu heshiiyey. Qaar kale oo ka mid ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegay inuu heshiisku yahay sidiisii ay horey ula socdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay taageersan yihiin oo aan loo baahnayn in maanta laga laabto, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay taageeraan si ay ugu yaraan qaar ka mid a qodobadii heshiiska ay u hirgalaan. Hogaanka ciidanka Ahlusunna ayaa sidoo kale kasoo horjeestay tallaabooyinka uu qaaday Macalin Maxamuud iyo wasiirka qorsheynta ee Galmudug, iyagoo u arkaa Xaaladda ay kasii darayso. Kulan ay yeesheen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo ay ka mid yihiin Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir iyo Ashcari ayaa xalay ku dhammaaday iyada oo aan wax go-aan ah oo lagu midaysan yahay laga gaarin. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maanta la filayo in kulamo kale ay yeeshaan dhinacyadan si ay u qaataan go-aano isku mid ah ku saabsan heshiiska dowladda Soomaaliya iyo xaaladda guud ee Galmudug. Arrintan xiisadeeda waxay keentay in Madaxweyne Xaaf xilka qaadis uu ku sameeyo wasiirka qorsheynta ee Galmudug oo adeer uu u yahay Macalin Maxamuud. Waxyaabaha kasoo kordha arrintan wararka iyaga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Balse markan, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka wareejisay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur xabsigii uu ku jiray muddo 9 bilooda, waxaana la geeyay xabsi guriga ku yaala madaxtooyada Soomaaliya, siday ogaatay shabakada wararka Maanta. Abuumansuur ayaa la dejiyey guri dhowaan lagu sameeyey dayactir, kaasoo ku yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaana agagaarka hoteelka Gobsor ee Villa Soomaaliya, waxaana aada loo adkeeyay ammaanka gurigaasi. Shabakada wararka Maanta ayaa ogaatay in halkii uu ku xirnaa 9-kii bil ee lasoo dhaafay ee Abuumansuur looga soo wareejiyey sabab la xiriira dayactir ku socda guryaha VIP da loo yaqaana ee taliska nabad sugidda, iyada oo sidoo kalena la sheegay in guriga cusub uu sii joogi doono muddo dhowr cisho ah oo u dhexayn doonto 30 ilaa 60 cisho. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waxaa soo qabtay ciidamada dowladda Itoobiya 13-kii bishii Desembar ee sanadkii 2018, kadib markii uu isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo oo ay u diidanay dowladda dhexe, waxaana lagu eedeeyey inuu ka baxay heshiiskii lala galay. Dadaalo badan oo la doonayay in lagu sii daayay Sheekh Mukhtaar Cali Abuumansuur ma aysan suurtagelin, waxaana diiday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Farmaajo. Markaana taladii Indhaqarshe. Taliyihii ciidamada xoogga dalka ee xilka laga qaaday, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa dhaliilay xilka qaadista joogtada ee lagu sameynayo taliyaasha ciidamada milatariga ee Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in waqti la siiyo taliyaha cusub. Isagoo oo waraysi siinaya idaacadda VOA ayaa si weyn waxa uu dhaliilay hanaanka loo marayo oo aanan habbooneyn in 2 sano iyo bar gudahood shan taliya uu soo maray taliska ciidamada, waxaana ugu baaqay taliya Odowaa in la siiyo waqti dheeraad oo lagula xisaabtami karayo, islamarkaana dib ugu dhis uu ugu sameyn karayo ciidamada xoogga dalka. Waxaan kula talinayaa siyaasiyiinta uu madaxweynaha ugu horeeyo waa inaan sidaana aan ka daayaan ciidamada xoogga. Odowaa Yuusuf Raage waa inan ku habboon waqtiga hadda la joogo, islamarkaana soo dagaalamay, wax badan ayuu qaban karaa haddii waqtiga la siiya, ayuu yiri Jenaraal Indhaqarsho. Waxaa kaloo uu ka hadlay taliyaha xilka qaadista lagu sameeyey gulihii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaareen howlgalladii gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo sheegay in weerarkii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku qaadeen Awdheegle khasaare lixaad lagu gaarsiiyey ciidamada Al-Shabaab. Markaana aan eegno gobolka Banaadir. Qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa wajahaya dhibaatooyin dhanka deegaanka, iyaga oo qaar laga soo saarayo guryihii ay deganaayeen, qaar kalena korontadii iyo biyaha laga jartay si kadib markii ay waayeen lacagtii ay bixin kari waayeen, kadib markii dhowr bilood la sheegay inaysan qaadan wax mushaaraada. Qaar ka mid a shaqaalaha gobolka Banaadir oo la hadlay shabakada wararka Maanta ayaa sheegay in bishii Juulaay lasoo dhaafay iyo sidoo kale bisha gabagabada marayso aysan qaadan mushaarka, halka dhowaan bilooyinkii kalena lasoo dhaafay la sheegay in 50 maalmood kadib mar ay qaadan jireen. Caadiyan mushaarka waa soo daahi jiray, waxaana la qaadan jiray 20-ka bisha kale, waana nagula dhibsaday arrintaasi, waayo dadka guryaha leh 5-ta bisha kadib kaama yeelayaan, waxaa kasii daran inaanay qaadan 2 bilood, ayuu yidhi qof ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose oo la hadlay shabakada wararka Maanta. Maamulka gobolka Banaadir ayaa toddobaad ka hor bixiyey mushaarka qayb ka mid ah shaqaalaha gobolka, gaar ahaana qeybta howlaha guud, waxaana soo baxayay amar lagu joojinayo bixinta mushaaraadka bishii hore oo bixintiisa ay bilaabatay maalmo ka hor. Mushaarka oo aan badnayn, waqtiga la bixiyo oo ah 50-kii maalmoodba hal jeer, iyo macayiishada magaalada Muqdisho aada u sarreysa ayaa sababtay in inta badan shaqaalaha dowladda hoose laga saaro guryaha kirada ay deganaayeen oo ku yaala goobaha muhiimka ah degmooyinka amnigooda uu roon yahay ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo kiradoodana ay qaali tahay. Lama oga sida ay wax u qaban doono gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, oo wada kulamo isdabajooga oo ku saabsan xaaladda iyo shaqaalaha gobolka Banaadir. Shabakada wararka Maanta waxay ogaatay in dhibaato daran ay wajahayaan shaqaalaha gobolka Banaadir, sidoo kalena aysan saxnayn shaqada dowladda hoose ee gobolka Banaadir, una baahan tahay sixitaan iyo fariisin guud.
Markana aan eegna Hiiraan. Ciidamada nabad sugidda ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa xabsiga dhigay ku dhowaad 10 oday dhaqameed oo cafis u doontay Al-Shabaab. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan, Kabtan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Beledweyne ayuu sheegay in dhammaan odayaashii u tagay Al-Shabaab maxkamad la saarayo. Xeer ilaaliya ku-xigeenka ayaa ku amray ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska ee ka wargala gobolka Hiiraan inay soo xiraan si loo maxkamadeeyo odayaashii u tagay Al-Shabaab. Waxaan saaraynaa maxkamad. Awaamiir ku socota dhammaan hay-adaha, si gaar ah booliiska iyo nabad sugidda, waxaan ugu baaqaynaa inay qabtaan odayaasha ka baxay deegaanada Hirshabeelle ee la kulmay Al-Shabaab, ayuu yidhi ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo uu sheegay in gacantay ku hayeen ku dhowaad 10 oday dhaqameed oo uu la kulmay Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in kulamo kala duwan ay ka socdaan magaaladaasi Kismaayo, kuwaas oo ay wadaan odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo dadka deegaanka. Ujeedada kulamadan ayaa waxay tahay in magaaladaasi Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose laga badbaadiyo in dagaal uu ka dhaco. Magaalada waxaa ku sugan saddex madaxweyne: Madaxweyne Axmed Madoobe oo ay doorteen xildhibaanada baarlamaanka, iyo Cabdinaasir Seeraar Xidig iyo xubno kale oo iyagana ay sheegeen inay doorteen baarlamaan magaalada ku sugan. Magaalada Kismaayo kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay, wararka aan ka helayna waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu ogolaaday in wadahadal uu la yeesho Seeraar iyo Xidig, haddii kalena ay cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan. Xogaha iyo macluumaadka aan helayna waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu sheegay in wax walba oo danta Jubbaland ku saabsan aysan marnabo u ogolaan doonin in carqalad ay ka dhaliyaan Seeraar iyo Xidig. Kulamada odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda waxaa laga doonayaa in ogolaanshiya ay kasoo helaan dhanka Seeraar iyo Xidig. Waxyaabaha kasoo kordha macluumaadkaas iyo xiisada ka taagan magaalada Dhuusamareeb, wararka iyaga dambe ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliga inta.